Haweenweynaha, dhallinyarada, garabka New UCID, garabka xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, annagu halkan aan ka hadlaya idinkana sheegaye, halkan waxaan u soo maray 2 kilomitir inaan ku taageero garabka New UCID. Marka inaan hadalka soo gaabiyo layguma male, dhaqan kale kuma jirto. Waxaan idiin sheegayaa, annagu haddaan nahay New UCID, waxaanu nahay dadkii soo saaray kuna soo saaray musharaxnimada Jamaal Cali Xuseen New UCID inay UCID noqoto meel ay stage dimuqraadiya ay tagto. Markii aanu eegnay ee aanu u fiirsannay ee aanu eegnay ee aanu sii eegnay, waxaanu u aragnay inaanu noqonnay ubax gudaafad ka baxay, ubax gudaafad ka baxay inaanu noqonnay ayaanu sogaanay. Deetana waxay noqotay, waa nimankiini madaxda ahaa ilaa gudaafadda ku dhex jirmaysaane ka dhex baxa. Faysal hadda wuxuu leeyahay xildhibaan ma iman karo. Isaga ma Ilaahay baa u qoray inuu 15 sannadood joogo? 15 sannadood, 20 sannadood dambaan joogi doona haddaan doono. Halkan waxaan u nimi garabka New UCID garbihiisii Jamaal Cali Xuseen inuu ku biiray Kulmiye inaanu qaadano maanta Muuse Biixi Cabdina aanu maanta taageerada tii ugu ballaarnayd ee aanu xisbiga ku soo saarnay mid lamida iyo labalaabkeed aanu ku soo saari doono. Halkan waxaan ka salaamayaa marwada madaxweynaha iyo madaxweynihii hore marwadiisa Kaltuun Xaaji Daahir. Labadaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, u salaamaya. Laakiin niman baa noo qariyeyo Cidil iyo horey u arkeen waxqabadka Kulmiye, horey u arkeen say wax u wadaan, horey u arkeen barnaamijka u dejisan Kulmiye. Noomay sheegine, si yaroo fudud bay u galeen Kulmiye. Hadda baynu ogaanay. Anigu hadda Cerigaaba ka imi, 3 saacadood baan soo socday ilaa Burco. Wasiirka howlaha guud waxaan leeyahay 3 saacadood baa ilaa Burco soo socday. Waa Ilaahay mahadii xukuumadda maanta jirtaa inay dhaqaajiso oo aan 3 saacadood soo socday Burco iyo Cerigaabo ayay qiraysaa inay horumar ku dhaqaaqayso. Waxa dhagahayga markii hore ay ka dhadnaayeen oo aanu maqli weynay wasiir Cadaani oo na odhan jiray, war ma ahee, war halkan aa iskuroon, war kaalaya, kor iyo hoosba wax uu loogu sheegay, waanu qaadan weynay. Haddana ogaanay runtii inuu yahay qof annaga noo danaynayay oo wax nala doonayay. Waxaan sheegayaa xisbiyada, waxaan u sheegayaa, ninkii jiray wuxuu yidhi, nin togdheer xulay oo tallaabsaday ha tilmaamine, tilmaam mooye ha tiigsan, ha tilmaam, tilmaam mooye ha tiigsan. Muuse waxaan leeyahay, war annagu waa tilmaamaynaa, iga wuu socdaaba, waa socdaa. Faysal Cali Waraabena waxaan leeyahay, dhaartii aad sheegaysay annagaaba kuu qarina, dhaartii ma u hadhay. Maanta waxaan halkan ku jirtaa anigu oo aan idiin sheegayaa xisbigii New UCID inaan ka ahaa golaha dhexe. Maanta oo ay bishu tahay 6 oo maantu tahay Isniin 2017-ka, kaarkii New UCID waa kaa wuxuu iga yaalla aniga miiska. Ilaahay baa wax casila. Qofku inuu is yidhaahdo was casilay ma habboona, waa sidaan anigu qabo. Waxaan leeyahay Ilaahay baa wax casila, laakiin ninkii geela baddaa ee macallinka qur-aanku u yimi ee inamadiisu iska waaweynaadeen ee meel la gaadhi waayeen ayuu yidhi, wabal kuwan ii waaweyn wax ii bar. Dabeetana wuxuu yidhi, ardaydu kuwan waa ka waaweyn yihiine, aan kuu bara waxe, anigu maxaad i siinaysaa? Qaalin baan ku siinayaa buui. Qaalintii markii uu ballan qaaday Ee uu ardaydiina ay aflixeen ee xaafidal Qur-aan noqdeen ayuu usoo ardaa fadhiiso. Wuxuu yidhi: "Qaalintii doono." Qaalintii markuu doontay ayaa odaygii qaalintii waa u dhashay, madi bay u noqotay, way irmaanaatay. Sidii Jamaal Cali Xuseen u soo saarayay caanasaa looga shubay. Markii laga shubay ayuu isku rogo, wuxuu yidhi: "Ragna geella waa gelgishaa, ragna waa iska diyaa. Annagu maanta haddaanu nahay garabka Luyuuci, waxaan leenahay waanu iska dilay, waxaanu isu gadilay garabka Kulmiye ee uu musharaxa ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi." Intaa waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkaygii, waana layga dambeeyaa, waana salaamadihiin. Aamina Waris iyo Katuuna salaam gaara gaara ayaan siinayaa, waayo wax badan bay dhaqaajiyeen, wax badan oo inaan ogeyn bay dhaqaajiyeen.